Halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan ay isugu yimideen dad kala duwan oo ka soo jeeda degmada Sallaxaad iyo sidoo kale degmada Lagahidda ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Erer. Dadkan ayaan bal jeclahay dhowr qof oo ka mid ah inaan la hadlo. Waxaa ila jooga Maxamed Tuule oo ka mid ah dadka, ama Maxamed Mawliid oo ka mid ah dadkii iyagu ka soo qayb galay kulankan. Maxamed, marka hore soo dhawow, maxaad ka cabanayseen? Muxuu ku saabsanaa cabashada shirkan?
Bismillah, Nuura, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan ka cabanayna waxaa weeyaan waa wax baahi guud oo deegaanka si guud u jirta way jirtaa, laakiin waxaan ka cabanayno waa baahi gaar ku ah labadaa degmo oo go'doon ah oo aad mooddo inaynan gobolka ama deegaankaba ka tirsanayn. Hadda dhallinyarada qaar hadalkooda waxaad ka maqlaysay ahayd, haddii sidan wax laga bedeli waayo waxaan ku biirayna Oromiya. Saasay lahaan. Jacayl ay Oromiya jecel yihiin ma ahe, waa dhibaatada iyo caqabada labadaa degmo haysata weeyaan.
Maxay tahay caqabada gaarka ku ah?
Caqabadaha gaarka ku ah waxaa kow ka ah wada la'aanta. Waddanku isagoo si guud wada la'aan u iyo haddana iyaga waxaa u sii dheer waxay ku yaalaan gobolka ay ka tirsan yihiin Erer iyo iyaga webiga Shabeelle u dhexeeya. Markii laga tago laagihii iyo tooga, waxaa u dhexeeya webiga Shabeelle u dhexeeya. Webiga totally ba marka wuu go'ahayaa. In yar oo waxaa jirta webiga qar gudihiisa ah oo buundo la saaray oo webiga loo kala taabo, laakiin markii la buundada yartaa laga tallaabo, buuro waaweyn oo Ilaahay maqaadirtiisa yaa waa labada gees ka taalla. Caqabadu marka meeshaasay ka taagan tahay, wax mari karana aysan jirin, dadka ay ku baaba'een, gawaaridii ay ku baaba'een. Wax yar oo intaa la qoray oo waxaa jirta waqtigii dowladdii hore ee Cabdi Ile iyo TPLF ay joogto intaa la qoray baa jirta. Markuu isbeddelku dhacay ay dadku ay filahayeen nabadgelyo iyo horumar iyo wadooyin in la helo, haba yaraatee wax laga qabtay meeshii ma jirto. Marka dadku rajadii ay qabeen ee isbeddelka iyo nabadgelyada ay ka qabeen way ka quusteen. 5 sana lasii marahayaa. Wal wax kaleba xitaa haddaan loo qorin, aan wax kaleba aan ceel iyo biyo iyo aan wax loo samaynin, intaa waddada ahee yar ee isu socodka ahaa ee ambalaasta iyo caafimaadka iyo la rabay si degdega dadka in wax loogu qabto, intii baa kala go'an. Wax kale iska dhaafee, degmada Lagahidda markuu roob yimaado way kala go'daa, degmada lafteeda kala go'da oo muddo lahayn. Salxaad laag baa kala go'da. Dadkiiba Salxaad waxay ka dhaansatay ceelashii gamcaha dadku ay ku qodahayeen, gabdhuhu ay ku qodahayeen, iyo Salxaad iyo Lagahidda labadaa laga dhaamiyaa.
Wax ceelalo dowladdu ka qoday?
Wax ceeloo dowladda ka qoday ma jiro. Marka walaal macaan, dhibka haysta dadku waxaa weeyaan hamigoodii iyo rajadii ay qabeen ee isbeddelka iyo nabadgelyada ay ka qabeen iyo horumarka ay ka qabeen iyo ballanqaadkii uu madaxweynuhu markuu meesha tago uu u sameeyey, oy kow ka tahay saddexda qodob ee caafimaadka iyo biyaha iyo wadooyinka ahaa, way waayeen, way ku guuldareysteen, hamigaana way ka baabeen. Marka dhibka degmooyinka haystaa waxay tahay dhibka ah ee ahaa heer inay dadkii gaadhaan ay ku fikiraan ama ay dhahaan aha inay ka quustaan oo ay dhahaan Oromiyaan ku beerayna. Sababta waxaa u fudud qofka inuu Jigjiga yimaado, waxaa oga fudud inuu Gindhidh iyo Roobay taga oga fudud.
Inuu Oromiya tago.
Inuu Oromiya taga oga fudud. Marka walaal, dhibkaasaa dadka haysta.
Way waxa ugu daran dadka hadda halkan waxaa ka muuqda jidkii Geeldooxeed, waa jidkan iyo biyo la'aanta labadaas.
Labada ugu daran waa jid la'aan iyo biyo la'aan. Biyaha weliba waxaa oga sii daran dadka wada la'aan. Biyaha wadanka oo dhan baa ceelo laga cabaa, wadanka oo dhan bay biyo la'aan ka jirtaa. Meel la dhahahayo meel heblaha biyaheeda iyo ceelasheeda la dhammaystiray ma jiro. Laakiin dhibka haysta waxay tahay, waxa ugu daran waa meeshii wadada ahayd ee maanta qofka ama ambalaaska ama emergency-ga ah, gawaarida ambalaaska oo dhan kulli way wada fadhiyaan. Waxay la wada fadhiyaanna waa wada la'aanta iyo burburka. Hal laba tirib gaarigii mara wadada iyo jiirta jiiraha ka baxa tirib damba ma marahayo.
Dib uma soo
Marka dhibka ugu badan waa wada la'aan iyo biyo la'aan.
Waddadan waxaan ogeyn in miisaaniyad loo qabtay, la ansixiyey, in la fuliyo qorshuu ahaa. Xaggee wax iska bedeleen?
Ma garanayno, taa dowladdaa la weydiin. Saan oga sugayna ballanqaadkii iyo qorshihii madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka yidhi wixii aan ugu talagalnay meel kale yaan u geynay, meel kale oo deegaanka ku jirta oo ka baahi badanna meesha waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Waxay ahayd meelaha kale wadayba leedahay biyo, macnaha si fududba ama diyaaradaha lagu tago ama macnaha garoomaha lagu tago ama gaadhiha lagu tegi karaa. Laakiin bini aadamku waxa ugu fudud, waxa ugu sahlan waa socodka iyo gurmadka degdega ah. Intii meel ka baahi badan oo loo geyn lahaa waxay ahayd meelaha kale intii laga soo qaado, xitaa bahjidkii loo qabtay haddii anfici waayo, meelaha kale intii laga soo qaado inay inta la buuxiyo. Bal wax kale iska dhaaf xitaa war 30-ka kilomitr, waxa 30 kilomitr xitaa ma dhana, 20 kilomitr oo webiga labadiisa geesa dowladdu hadday si fiican u hagaajiso, inta kale rafka dadka way la qabtaa. Wadanku inta 90% waa wada la'aan, waa raf.
Laakiin raf ay gaadiid ku socon kara iyo raf aan la mari karin baa kala jira. Oo buuro ah, waa buuro ah, waa buuro dhagaxyaan kaliya tamaya, waa buuro laga dhacdhacahayo oo cirka in yar aad ka arkayso.
Oo dhagaxyaan iyo buuro ah.
Marka waxay ahayd 30-kaa kilomitr ama 20-kaa kilomitr ee labadiisa geeda dawladdu intay xoog saarto, bal intaa in si fudud looga tallaabi karo ay isku daydo, inta kale rafkay la qabtaa deegaanka.
Way labadan degmada Sallaxaad iyo Lagahido dabcan dhinaca Baali ka xiga webiga, qofkii xanuunsada ama gurmad degdega u baahda intee leeg buu ku gaari karaa xarunta gobolka Fiiq?
Waxaan is leeyahay hadday wadda jirto, wadda hadday jiri lahayd, hal saac kama badnaanayso. Waxaan is leeyahay degmada Lagahidda iyo gobolka Fiiqeed intay isu jiraan haddii la dhaho ay wadda jirto, hal saac kama badnaanayso. Laakiin waqti xaadirkan hadduu gaadhaba oo gaadhigu gaadhaba, waxay ku qaadan 5 saac, 6 saac bay ku qaadanay, hadduuba gaadhigii isagoo nabada tago ama nabada ka soo noqdo. Gaadhigii gurmadka ambalaaska ahaa ee Fiiq ka taga waxaa laga yaabaa isagoo dhexda kusii socda ama inuu hallaabo ama mar ka soo socdo inuu hallaabo, qofkiiba ku dhex dhintaa laga yaabaa. Marka caqabadda ugu badan waa meeshaa weeyaan, walaal.
Way cabashadiinan oo dabcan aan Nairobi keliya ahayna meelo kala duwan oo Jigjiga xataa ka mid tahay dadka degmooyinka ka soo jeeda ay ku qabteen, ma waxaa keentay inaad hadda cabataan hadalkii madaxweyne ahayd lacagtii in meel kale loo wareejiyey?
Hadalkii madaxweynahay ka mid tahay, ballanqaadkii oon fulin bay ka mid tahay. Yacni bini'aadamku rajo ku noolaadaa, waxaa lagu noolaa rajo, waxaa la qabay rajo ahaa ballanqaadkii madaxweynuhu fulahayo, waqtay dooniba ha qaatay inay soo socoto. Laakiin waxaa muuqatay dadka inay rajo la'aan yihiin oo intii yarayda ballanqaadkeeda ama loo soo socday ama ay sugahayeenna inay ka quusteen baa yaa keentay. Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed Mawliid.
Waad mahadsan.
Waayay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Mawliid oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan. Haddana waxaa ila joogaa Cali Cabdihaajir oo isaguna ka mid ah dadka ka soo qayb galay kulankan ee ka soo jeeda degmooyinkaas. Cali, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa cabashada intaa uu sheegay muwaadin kaa horreeyey? Maxay la xiriirtaa cabashadiina rasmiga ah haddii aad tihiin dadka labadan degmo ka soo jeeda?
Wallaahi Nuurow, cabashada horta wixii aan dhihi lahaaba shirkiina waa laga yidhi, haddana walaalkeen Maxamed baa si fiican kugu faahfaahiyey.
Codkana kor igu qaad.
Sidaad la socotaba, anigu hadda berigii dhaweeda roobka badan uu da'aya xagga wadankii baan jiray. Waxaan laga sheekaynhaya waxaan usoo arkay si macnaha dee waan u taagnaa meesha jid la'aanta ka jirta, caafimaad darrada ka jirta, waxaa weeyaan biyo xumada ka jirta. Waxaa dhacday ani inaan sallaxaadoo kaleetaan ka baxay, Qamalaan tegey magaalada agteeda ah oo tugu u dhexeeyo. Habeen baan soo joogay, 2 habeen oo kale waxay igu qaadatay inaan magaaladii oo halkan ii muuqata aan korkeeda uun aan saa u taagnaado oo aan isdaawanno uun dadkii.
Sababta maxay?
Jidkii waa togii baa biyaha xidhay, magaaladu way kala go'anta.
Buundana ma jirto.
Buunda ma jirto, waxba ma jiro. Naftu hadday kaa baxayso meel laguu soo marahaya ma laha. Wiil waxaa jirtay biyahaas ay la tageen ilaa hadda aan la arag meel alla meel uu raqdiisii xitaa iyo lafihiisi meel ay ku dambeeyeen aan la haynin. Dadki degta kale taagan yihiin, adna degtanaa taaganta, wax lagu qaban kara male. Waxaa weeyaan meel aad seexata ma helaysid. Waana kan haddaad telefoonkaaga haddaad tuurto degta kale ku dhacaya, ama dhagax yar dad qaadata aad xagga u tuurto degta kale ku dhacaya, meel loo marmala. Caafimaad darro dadka waxaa jirta, xanuun baa meesha ka dilaacay, isbitaal ma jiro. Isbitaalkii meeshii haddii la geeyo iyadii baaba xanuun laga sii qaadaya. Waxaa weeyaan dee wax inhalation bahasha neefta, qof ay neef hayso oo naqaska ku dhegan yahay yaa loo waayay, macnaha caafimaadka meesha ka jira. Marka dowladda waxaan leenahay iyo madaxweynaha iyo dhammaan maamulka inay dadkaasi goonaha u fiiriyaan.
Waay, degmooyinkan maamul bay leeyihiin, xildhibaano heer federaal ku matalay leeyihiin, kuwo heer gobol ku matalay leeyihiin ama heer kile. Aaway dadkii degmooyinkan matalay?
Wallaahi waa su-aal sax ah. Dad matala way jiraan, maadaama ay dadkii waxba qaban waayeen. Sababta annaga meeshana keentay ee inaanu annagu iskaana isu abaabullo keentay waa dhaliil aan ayaga laftigooda dhaliilayno. Waxaa la yidhi bugtan ninkeedu ku jiifa ma kacdo. Maamulka iyo dadka meesha nagu matala ee degmooyinka ayagaa ku matala laftigooda waan dhaliilsannahay. Waxaa weeyaan dee dowladduna dhaliisha weyn dowladdan sii saaraynaa oo dhowr mar baa intay xitaa madaxweynaha madaxa meel ka sarreeya oo la taabta male. Madaxweynaha intuu tegey wax ballan qaaday, ballanqaadkii oo soo arkay dhibaatadii meesha ka jirtay.
Oo soo arkay dhibaatada meesha
Madaxweynaha waxaan odhan karaa xitaa markuu meesha joogo inuu network uuna qad isticmaalaynin baan u malaynaya asaga laftigiisu, sababtaa meesha markaad joogto caafimaad ma laha, biyo ma laha, jid ma laha, khad ma laha. Meesha markaad joogto wax dhiga go'an baa taa, caalam kaleetaad gelaysaa. Markaad Salaxadii Lagahida Aad degbaale u gudubto, caalam kalead gelaysaa oo kanaan ku jira aan ahayn.
Aad tagto.
Marka waxa aanu annagu dhaliilaha annagu u sheegayno, maadaama madaxweynihii meesha tegey oo uu soo arkay, inkastoy fiicneed inuu baabuur ku maro oo nasiib wanaagdii isagu diyaarad buu ku imaaday, ha ahaatee markuu meesha tegay wax badan buu arkay.
Waa uun dadkii dadkaas biyaha ay cabbaan hadduu Ilaahay ku tuso, dee wax aan hadda meeshan kusoo koobi karra ma ah. Marka dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan maamulka, annagu baaqa annaga nabadeed waxaan u sheegaynaa inaannu dadkii dadkaa la dhashaynahay. Waxaa weeyaan danqashadooda hadhiyo habeen aan ka danqan hayno. Wixii aan sugaynay ee yaraana waxaa la yidhi meel kaleetaa loogu leexiyey. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, dadkan inaad si gooniha u eegto, inaad baahiyaha annaga iyo dareenka annaga aad ka soo falceliso, aad meesha wafti u dirto, soo aragto dhibka ka jira, lasoo qiimeeyo, wixii ku bixi karana aad markaa waxaad u qaban karto aad u qabato intaad meesha joogto. Taasaan ka codsanaynaa. Hadday sidaasi noqon weydo, Oromiya deris nala ah, waan ku dhimannaa, mar walba dagaal bay nagula jirtaa, horumar baa ka socda. Dee Oromiyaanu iska gelaynaa. Internetka networka aan ku hadallo een sallaxaad aan ka isticmaalay halow la dhaho, Oromiya iskale. Marna way xidhi, marna way sii dayn, siday doonta yeeli. Haddii la doono 2 isbuuc baa la xidhi oo waxaa laleeyahay.
Marka xuduudda deegaanka Soomaaliya iyo deegaanka Oromada daris la tihiin?
Deegaanka Soomaalida ka Oromadaanu annagu border la nahay oo meesha deriskaanu dirif baanu nahay. Webigii weynaana wuu noo dhexeeyaa. Meeshu waa meel jid go'aana. Halka haddii lagugu qalan hayo, roob da'ayo, waa waxaan kuu soo birman karin, meelaan kuu soo mari kara male. Marka Oromiya networka markay ama shaqaaqa jirta ama ay si jirto ama uu wax dhaco, networka way xidhanaysaa, anteenada dhan bay kaa jiri. Meel aad ka hadli ma laha, meel aad waxba waxaysan ma leh. Xitaa walaa maamul baan meel wici karin, cid kaleetaan meel wici karin. Waa qof indhalo oo dhegalo oo meel fadhiya unbaa tahay un. Markay doontana way soo dayn. Limitka laftigiisa networka lagu hadlo laftigiisa limitka marna way yarayn, marna way ku jiri, siday doonta yeelaysaa. Waa wax Oromiya laga maamulo. Marka waxaaba noo dhaantaba annagoo intaanu dowladdan iyo deegaankoodii waxooda u dayno Oromiya iska
Waan rajaynayaa in cabashadiina ay gaari doonto maamulka deegaanka. Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maxaad ka cabanaysaan?
Mudane, marka koowaad waad mahadsan tahay adiga iyo idaacaddaadaba, aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad bulshada si wanaagsan ugu adeegtaan, warar muhiima oo suganna inta badan aad soo daysaan. Waa saan igu aaminsanahay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo wariyaashaada kale ugula shaqaynaya iyo bahda, aad baad ugu mahadsan tihiin bahdiina. Waxa laga cabanhayo midda koowaad, ruuxa bini aadamka asagoon dhib haysanin iskama cabto. Inta badan dhib meesha ka jiro weeyaan waxa loo cabanhayo. Dhibkaasoo baahiyaha hadda inta badan ay meesha laga dhawaajiyey oo laga shanqariyey, kow ay ka tahay waxa meesha inoogu sawiran. Waxaa la yidhahdaa magaca hadda meesha ku sawiran waa jiirta la yidhaahda Geeldoox. Webiga marka waxaa weeye buundo yar baa saaran oo dowladdii hore marka ay saartay. Wixii ka dambeeyey oo buurtaas dhinacaas jirta iyo midda dhinaca jirta waxaa la yidhahdaa Geeldoox baa la yidhahdaa. Geeldoox waxaa magacaas ay kula baxday baan rabaa wax yar inaan kor istaago. Waxaa weeyaan inay xoolaha xataa ka baxaan baa ku adkaan jirtay, geela xataa uu ku dhiman jiray. Meel marka geelii noolaa oo afaradinlaha uu ku dhiman hayo yaa bini aadamka wax u soo maro dadkaasa. Marka cabashada waxaan la cabanayna waxaa weeyaan meeshii geelu ku dhiman jiray baan rabnaa in maaragtay bini aadam ku noolaadaan, ay maraan, ay waddo ka dhigtaan. Ilaa iyo haddana weli wax maaragtay wax shaqadaas ama waddadaas wax ka qabta ilaa hadda lama helin. Taas bulshada marka deegaanka ka soo jeeda labada degmo, Sallaxaad iyo Lagahida ee gobolka Erar, ayaa waxaanu cabasho ka nahay madaxweynihii deegaanka inuu maalin weyta ay ka soo yeedhay golaha baarlamaanka hortiisa inuu yidhi baajeedkii meesha loogu talagalay maadaama uu yaraa gobol kale aan u leexinay. Gobol kale in wax laga qabto waa sida baahida annadoo kale ka jirta, waa sax in wax laga qabto, laakiin meel dhibaatadeedu marka ay muuqatay oo gaariyadii ku dhacay ilaa hadda ay yaalaan, dadkii ku dhintay ilaa hadda xabaalahoodii meesha ay ka qodan yihiin, ay ku xabaalan yihiin, in baahidii meesha ka jirtay iyo wixii yaraa ee loo helay meel kale loo leexiyo, taas waanu ka cabanaynaa. Waxaa kale oo iyadana marka aan ka cabanaynaa, haddiiba ay lacagta ama baajeedka loogu talagalay meesha inuu gaari waayey, inay labadaa degmo baahiyaha ka jira oo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday laydh tahay intaba marka baahiyo waaweyn baa ka jira, baahiyihii in la yidhaahdo baahiyaha mid ka mid aan ku qabanaynaa ayaan dowladdeenna ka sugaynay. Maanaan ka sugaynin dowladda in la yidhaahdo gobol kale loo leexiyey wixii loogu talagalay jidkaas. Taas waa midaas oo aan ka cabanaynaa. Dowladdana waxaa codsi aan u diraynaa, halkan ugu diraynaa dowladda, haddii ay kolkii hore baajeedkii loogu talagalay meeshaas meel kale u leexisay, inay kow sida ugu dhaqsaha badan dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo codsi ah inay waddadaas, waxaan isleeyahay 20 kilomitir weeye labada dhinac.
Ma martay adigu waddadan?
Anigu waan maray 2019-kii ayaa anigoo meeshan ka tegey aan gaari ku maray. Meel gaariga markuu meesha ka baxayey naftaanada annagoo ka sawiran buu Ilaahay nagu nabad bixiyey.
Marka Laga Hidiya Waangay intee lag baa loo kala soconaya marka waddadan la isticmaalayo?
Kolkii waddadan la isticmaalayo dhul ahaan ma kala fogo, laakiin de waxaa weeyaan maadaama oo.
Labada dhinacba ay marka buura ka saaran yihiin oo 20 kilomitr labada dhinacba kolkii la fiiriyo ay tahay 20-ka kilomitr ba waxay kugu qaadanayaan saacado badan inaad ka baxdo oo socoto. Taasina marka dadka inta badan qaarkood waxay sameeyaanba way lugayaan si uuna gaadhigu ula gadoomin, maadaama ay arkaan baabuurtii hore meesha ku gadoontay ay u jeedaan. Dadka qaar way lugayaan oo lugay uga baxaan. Ruuxii naftiisa dee meeshaas maro oo gaari raaca ayaa ogaan kara meeshaas dhibka ka jira. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddadaas wax ka qabato.
Maxaa fariina u diraysaa dadka maamulka ku matala degmooyinka labada?
Maamulka degmooyinka labada degmo Laghidiya Salxaad ku matala waxaan leeyahay shaqadiinnii waad gabteen. Shacabkiinnii idinkaa meesha dowladda ugu jira, idinkaa dadkaa matala. Soomaalidu waxay yidhaahdaan afkaaga oon eed kaa goynin alla kaa goobaa la yidhahdaa, afkaaga oon eed kaa reebin alla kaa goobaa la yidhahdaa. Xildhibaanadu dowladda xoog kuma le, laakiin waxay ku leeyihiin wax xogta iyo baahiyaha dhabta ee labada degmo ka jira inay si toosa, maadaama ay shacabkan matalaan, shacabkan soo doortay, inay dowladda ugu gudbiyaan. Dowladda waxay ay ka jawaabtana ay uga mahadceliyaan, wixii aynan marka ayna ka jawaabinna ay yidhaahdaan dowladdeennii waxaasaa noo dhiman ay yidhaahdaan. Taasaa marka jirta baahiyahaas marka inay xildhibaanada iyo maamulka labada degmo waxaan leeyahay shaqadiinnii waa gabteen. Shaqada maanta annagu aan ka hadlaynay, dowladda aan codsiga u gudbinayneen, halkan aan ka jeedinayno, waa shaqada idinku lahaydeen. Annagu shacabkii deegaanka ka soo jeeda haddaan nahay, waxaan leenahay xildhibaanow, maamulow, shaqadiinnii qabsada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad mudan tahay.
Sheekhay, waan ku mahadcelinaya.
Shukran, baarak Allah fiik.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.